Jimco wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansanay, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kaleeto sportiska ama akhbaaraadka ugu waaweyn aan ku kabi doono. Bal marka koowaad aan ku bilaawno jaraa'idada Ingiriiska, gaar ahaan BBC da iyo page-keeda gaarka ee xanta ciwaanada ay sameynayso iyo xidigaha ay taabanayaan. Dabcan waxay soo qaateen headlineskan ay qeyb ka yihiin Wilfried Zaha, Paulo Dybala, Mario Mandzukic, Paul Pogba, Marcos Rojo iyo Bruno Fernandes. Qodobka koowaad aan ku bilaawno kooxda Crystal Palace. Weeraryahankeeda Wilfried Zaha oo 26 jir ayaa aada u niyad jabsan kadib markii suuqa uu ku xirmay, asigoo raba inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Everton, laakiin heshiiskaas uu hirgeli waayey. Haatanna wuxuu rabaa garoonka Selhurst Park sida ugu dhaqsiyaha badan uu isaga tago, waxaa soo daabacda Telegraph. Sidoo kaleeta ciyaaryahankan Ivorianka wuxuu cabsi ka qabaa inuu waayo koox uu ku biiro inta ka dhiman bishan suuqa, maadaama deadline day Premier League uu xirmay. Ma jirto rajo kooxo kaleeto oo banaanka ay ku qaadan karaan, si Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kaleeta macalin kooxda kubadda cagta ee Palace Roy Hodgson ayaa sheegay in dabcan Khamiistii asiga uu shaqsiyan ka reebay tababarka Wilfried Zaha, kadib markii uu ogaaday maskaxiyan ciyaaryahanka inuusan fadhi marba haddii Arbacadii uu soo gudbisto warqad uu ku baxay. Way adkeed, ayuu ka dhawaajiyay Roy Hodgson, in Zaha uu tababar la sameeyay Khamiista kooxda, sida The Mirror ay soo daabacday. Halkaas markii ay marayso, kooxda Chelsea ayaa la sheegay markaan inay diyaarinayso dalab 80 milyan oo pound ay ka gudbinayaan Wilfried Zaha, waxayna rabaan bisha Janaayo inay soo qaataan, waa haddii ganaaxa suuqa saaran kooxdan laga qaado, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, qorshihii uu ku aadi lahaa 25 jirka Argentineska Paulo Dybala kooxda Spurs ayaa gebi ahaan burburay kadib markii ay adkaatay qaabkii lagu qaadan lahaa markii laisku dhaafi waa image rightska ama xuquuqaha ciyaaryahankan yaa bixinaya lacagaha dultaala, sida ESPN ay soo daabacday. Spurs waxay ka dalbadeen Juventus inay bixiyaan lacagaha image rightska ama xuquuqaha ciyaaryahankan ee shirkad Maltese ay leedahay in la siiyo, maadaama shirkadda reer Malta ay Dybala kula heshiisay lacagaha xayeysiina u horumariyaan oo dabcan image right xuquuqdiisa ka faa'iidaystaan, maadaama gudaha Serie A uu joogo. Haddii uu dhaqaaqayo uu aada Ingiriiska, sicirka isbedelayo. Kambanigaas Maltiiskan waxay sheegteen lacaga in loo celiyo, laakiin Spurs waxay dhaheen lacagtaas annaga ma bixin karno ninkan xuquuqdiisa ee Juventus ha bixiyaan. Juve waxay dhaheen annaga ma bixinayno. Sidaas ayuu ku burburay heshiiskii 64-ka milyan ee pound oo Paulo Dybala ku aadi lahaa gudaha Premier League, Telegraph ayaa soo daabacday. Weeraryahanka cusub ee kooxda kubadda cagta Inter Milan Romelu Lukaku oo 26 jir ayaa sheegay Manchester United inuu go'aan ku gaaray ka tagisteeda kadib markii ay isku dhaceen tababaraha labaad ee kooxda, ninka lagu magacaabo Mike Phelan, xilli lagu guda jiray ciyaarihii pre-seasonka ee bariga fog la aaday, kadib markii Lukaku uu baska kooxda kasoo daa ama baska kooxda meel ay aadayeen safarkay u raacayeen baski oo Lukaku raaci waaya, sida The Sun ay soo daabacday. Manchester United ayaa la sheegay dabcan inay isaga baxday qaadashada Mario Mandzukic oo 33 jir kadib markii ciyaaryahanka mushaar waaliya uu dalbaday, silamada Juventus ay lacag aad iyo aad u fara badan ku doonayna, sida ESPN ay soo daabacday. Real Madrid ayaa aaminsan rajo walbay ku qaadan lahaa Paul Pogba gebi ahaan inay soo ilaatay, maadaama Manchester United aysan u suuragelin inta uusan suuqa xirmin inay soo qaataan ciyaaryahan qadka dhexe ka dheelo. Sidaa darteed kooxda La Liga waxay haatan diiradda saarayaan sidii ay Neymar kusoo qaadan lahaayeen, majalada Marca ayaa soo daabacday. David Luiz oo 32 jir ayaa la sheegay sababta uu Chelsea kaga tago Arsenal ku doortay inay tahay cabsi uu ka qabay in Frank Lampard uusan ciyaarsiin doonin ama kooxda koowaad uu qayb ka dhigi doonin, sida ay soo daabacday Standard. Sidoo kale taageerayaasha Chelsea oo aad iyo aad u careysan waxayna ka falceliyeen qaabkii Luiz oo kooxda kaga tegay, ayagoo bilaabeen dabcan inay baraha bulshada soo dhigaan qoraale ciyaaryahankan ku weerarayaan. Silamadan waxaa dhacday in taageerayaasha maqaayadda London uu ku leeyahay ninkan, gaar ahaan Mayfair Restaurant, inay ku sameeyaan inay ku xardheen qoraallo aad iyo aad negative u ah iyo sidoo kaleeta weerar ay ku qaadeen. Macalin kooxda kubadda cagta Everton, ninka lagu magacaabo Marco Silva, ayaa ka dhawaajiyay inay gacanta kusoo dhigeen Alex Iwobi sabab la xiriirta awgeed kooxdiisa inuu kusoo kordhiyay ciyaaryahan garbaha ka weerar geli kara, xawaarihiisan aada u sarreeyo, sida Guardian ay soo daabacday. Laakiin kooxda Toffeeska ayaa sheegan inay ka xumaadeen kadib markii Manchester United ay isku fahmi waayeen qaabkii ku qaadan lahaa Marcos Rojo, 29 jir ah. Marcos Rojo asigana wuxuu sheegay inuu aad kaga careysan yahay Manchester United ee balogore sida uu ku aadi lahaa Goodison Park kadib markii lacaga adag ay dalbadeen, sida Sky Sports iyo Daily Mail ay soo daabaceen. Manchester United ayaa la sheegay in loo bandhigay fursadii koowaad ee ugu horeysay ku qaadan kareen Moise Kean oo 19 jir, Juventus u bandhigtay, laakiin United way iska diideen, waxaana haatan qaadata ama uu ku biiray kooxda Everton, sida shabakada 90 Minute ay soo daabacday. Tottenham Hotspur ayaa aad kaga xanaaqday kooxda Sporting Lisbon kadib markii hoos u dhigi waayeen qiimaha ay ku doonayaan ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes oo 24 jir ah. Spurs waxaa laga diiday 50 milyan oo euro, kooxda Lisbon waxay ku doonaysaa 70 milyan oo euro, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale markaan fiirino, kooxda Watford ayaa ku guuldareystay xilli dambe inay gacanta ku dhigaan Danny Rose, 29 jir oo Spurs u ciyaaray, sida Sky Sports ay soo daabacday. Weeraryahankii hore ee kooxda Manchester United Louis Saha ayaa ka dhawaajiyay inuu la yaabay sababta kooxda Manchester United ay usoo qaadan waayeen Toby Alderweireld oo 30 jir oo ka qiimo jabnaa Harry Maguire, wuxuuna yidhahday arrinkaas arrin aan fahmi kara maaha, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Dhinaca kale, Manchester City 22 jirkeeda Ingiriiska ee garbaha ka duul ninka lagu magacaabo Brandon Barker ayaa la sheegay inuu ku dhow yahay ku biiritaan kooxda Scottishka lagu magacaabo Rangers, waxayna ku qaadanayaan qaab amaah ah, sida ay soo daabacday Record. Markaan aan tagna jaraa'idada Talyaaniga, ciwaanada ay sameynayaan maanta oo Jimco ay taariikhdu tahay 9-ka Agoosto 2019. Haddii aan ku bilowno wargeyska caanka ee La Gazzetta dello Sport, coverka waxay Siiyeen Romelu Lukaku. Waxay leeyihiin midkii awooda badnaay Inter gacanta ku dhigtay, farxadna uma dhinna taageerayaasha Inter iyo Lukaku. Lukakuna wuxuu ballan qaaday sababtoo Inter u imaaday inay tahay koob dheeraad inuu kula guuleysto. Haddii farxadda Lukaku ay muuqato, si lamid waxay soo muujiyeen niyadjabka Paulo Dybala. Waxay leeyihiin Dybala arrinkiisa ma qumano, meeshii uu rabo uu aadi waayo Premier League. Haatan waxay leeyihiin waqtiga ayaa aad u haya, suuquu tirin ku haya, maadaama aan la ogeyn halka uu mustaqbalkiisa noqon doono. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay taabanayaan qodob Milan ka hadlaya ay leeyihiin kooxda AC Milan waxay walaac ka qabaan gooliyahooda Donnarumma inuu ka baxsado uu ku biiray Paris Saint-Germain. Ayagana taa badelkeeda waxay soo qaadan doonaan goolayaha lagu magacaabo Keylor Navas oo kooxda Paris Saint-Germain goosh u qabto. Gazzetta dello Sport ayaa soo daabaceyso. Si lamid waxay leeyihiin Martin Skrtel wuxuu imaaday kooxda Atalanta, tijaabo caafimaad ayuu maraya, kadibna si bilaash ay ku qaadanayaan rugcadagan waayo aragga ah. Tuttosport qodobka ugu dambeeya xiisaha leh ay soo qaateen waa inay leeyihiin Inter Milan kadib markii Lukaku ay gacanta kusoo dhigeen, haatan waxay ku riyoonayaan sidii ay kusoo qaadan lahayd Sergej Milinkovic Savic. Icardina waxaa la waa iska tagi kartaa. Qodobadaasna waxa ay kuwa ugu muhiimsanaa La Gazzetta dello Sport ay soo daabaceen. Bal markaan aan eegno Corriere dello Sport maxay ciwaano sameynayaan. Waxay leeyihin waa u dhamaatay ninkii Icardi ah, rajo dambe lagama qabo kooxda Inter Milan inuu sii joogo kadib markii nambarkiisa sagaalaad lagu wareejiyay Romelu Lukaku. Waxaa haatan isku haystaan Icardi saddex kooxood ayay leeyihiin. Roma ayaa rabaa marka koowaad haddii Edin Dzeko Inter Milan siinayaan, sidoo kaleeta ayagana in lagala hadlo qaabkii looga iibin lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Icardi. Kooxda Napoli gooni ay u taagantay, ayagana qiimeyn gaar ay ku hayaan qaabkii ku qaadan lahaayeen. Juventusna waxay rabaan suurtagalnimada ee Dybala in looga bedesho Icardi. Marka ciyaaryahankan dhulka ma dhici doonaa ley saddexda kooxda Talyaaniga ugu caansan markii laga soo tago Inter Milan ayuu ku biiri doonaa. Qodob kale soo qaateen waxay leeyihiin Mario Mandzukic daqiiqadii ugu dambeeyay ka burburo qorshihii Manchester United uu ku aadi lahaa, asigaan is eeday kadib markii uu lacaga badan dalbaday. Waxay kala soo qaateen qodob kaleeto ay leeyihiin Sarri waxaa laga ganaaxay magaalada Napoli, ma imaan kartida la dhehe, gaar ahaan kulanka dhexmara Juventus iyo Napoli. Tigid Sarri maba loo ogolaba. Kooxda Napoli waxay soo saareen qoraal rasmi ay leeyihiin qof kasta oo ku dhashay degmada loo yaqaano Campania ee ka tirsan Naples kama qayb qaadan kara daawashada ciyaarta ka dhaceysa San Paolo. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Sarri oo ku dhashay Campania waxay kaga dhigan tahay marka kulankan in laga mamnuucay. Laakiin authority-ga ama saraakiisha booliska Naples iyo sidoo kale guddiga Lega Calcio waxay leeyihiin go-aankan Napoli annaga nama qabno oo waxaan fiirin doonaa in go-aankan la joojin karin in kale, sababtoo waa cunsurino midii ugu weyneed waa in la dhaho degmo dhan dadka ku nool garoonka San Paolo ma soo geli karaan Sarri dartiisa, sidaas u leeyahay Napoli. Marka meel xun ay ka mareysaa. Dhinaca kaleeto Europa League qodob ka soo qaateen waxay leeyihiin kooxda Torino ayaa 5-0 kaga badisay naadiga Belaruska lagu magacaabo Shakhtar. Sidoo kale waxay leeyihiin Premier League maanta uu bilaabanaya, Liverpool lagu furi doonaa. Waxay kaloo leeyihiin Guardiola oo raadinaya markii saddexaad inuu Premier League ku guuleysto. Bal markaan aan tagno Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Torino looma dhawaan karo, waxay 5-0 ku dhufteen kooxda Belaruska ee Shakhtar wareegga saddexaad ee UEFA Europa League play-offkiisa. Sidoo kale waxay leeyihiin laba gool waxaa dhashay Andrea Belotti, Izzo iyo De Silvestri iyo Bonavena shabaqa ayay gaareen. Haatan waxay leeyihiin macallin Mazzarri walaac kama qabo lugta labada 15-ka bishan la ciyaaray Agosto, laakiin waxay leeyihiin xujadii ugu adkeedaa sugaysa Torino sidii ay group stageka Europa League ku tagi lahaayeen, sababtoo haddii ay soo dhaafaan kooxda Shakhtar waxaa sugaysa naadiga Wolves oo Ingiriiska ah. Wolvesna ayagana kulankoodii koowaad 4-0 ay ku badiyeen ayagoo safar. Marka waxay ka dhigan tahay play-offka ugu dambeeya ee group stageka Europa League loo galayo koox Talyaani ama koox Ingiriis gali doonta, marba haddii Torino iyo Wolves ciyaaraha haatan ciyaarahan 5 gool iyo 4-0 ku kala badiyeen, labadooda la isku dhufan doonaa, midaa laga rabaa groupka inuu tago. Dhinaca kale waxay leeyihiin suuq waxaa noo dhiman aan caadi ahayn, waxaan sugi doonaa aroosyo waaweyn inay dhici doonaan. Aroosyadaas waxaa loola jeedaa leeyihin Icardi iyo Juve is aroosi doono, Dybala iyo Paris Saint-Germain guurka dhex dhici doonaa, iyo waxay leeyihiin Neymar iyo Real guurka dhex dhici doona. Waxay ula jeedaa macnaha in Icardi Juve uu ku biirayo, Dybalana uu Paris aadi doono, Neymarna Real uu aadi doono, inay yihiin saddex heshiis oo dabcan isku laalaaban doono. Dhinaca kale waxay leeyihiin suuqii Premier League waa xirmay. Directorka Juventus Paratici wuxuu ku guuldareystay inuu Manchester United kala heshiiyey qaabkii dabcan uu Pogba kaga soo qaadan lahay, ama qaabkii Mario Mandzukic lagu siin lahaa, ama qaabkii Dybala uu ku aadi lahaa Old Trafford. Waxay leeyihiin Premier League waa kaga dhamaatay businesska Juventus ay dabcan ka wadeen. Dhinaca kale waxay leeyihiin taageerayaasha Inter Milan farxad uma dhinno. Markaana waxay leeyihiin haddii aan Lukaku gacanta kusoo dhignay, we can win isku wadaagta, horyaalka waan qaadi karnaa. Lukakuna isagana wuu ballan qaaday Inter inuu dabcan guulo waaweyn la gaari doono. Taageerayaasha Interna farxad iyo damaashaad ay bilaabeen xilli hore iyadoo uusan seasonka bilaabanin. Markaan aan tagna jaraa'idada Spain ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan, majalada Marca coverka dhanba waxay siiyeen Neymar Junior. Waxay leeyihiin waxaa bilaaban doona howlgalkii Neymar bilaaban doono kadib markii suuqa Ingiriiska uu xirmay. Pogba is impossible leen, missionkii ama howlgalkii Pogba lagu soo qaadan lahaa suurtagal ma ahan. Madrid haatan waxay u jeesteen Neymar, hiil iyo how waxay gelin doonaan sidii Neymar ay ku qaadan lahaayeen. AS ayagana waxay leeyihiin si lamida coverka Neymar ayay siiyeen. Waxay leeyihiin Neymar oo la naadinaya, yaa iibsanaya Neymar lagu haya suuqa lasoo dhigay. Naadadana waxay leeyihiin laba kooxood kaliya ka bixi karaan, waa Real Madrid iyo Barcelona. Ma Jirta naadi kale oo qayb ka noqon doonta dabcan naadada Neymar Junior. Waxay leeyihiin Madrid waxay ku bixin doonaan lacag kasta iyo juhdi kasta sidii ay ku qaadan lahayn. Kama liitaan Barcelonana, ayagana waxay ku bixin doonaan juhdi kasta iyo kharash kasta sidii ay kusoo qaadan lahayn. Messina waa hadlay ugu dambeyntii, wuxuu yidhahda: "Waxaan kaga fadhiyaa maamulka kooxda inaa keentiin Neymar Junior." Qodobadaas ee ay soo qaateen waxay ku kabeen dabcan sidoo kale Barcelona oo gaareen Michigan gudaha Mareykanka, kulan ay dabcan la ciyaari doonaan Napoli ciyaarta labaad, halka Coutinho uu safarkaana qayb ka yahay. Coutinhona suuq waa ka quustay. Mundo Deportivo maxay ciwaano sameynaya? Iyagana waxay leeyihiin Barcelona ahamiyadda koowaad waxay siin doontaa Neymar, coverka ugu weyna Neymar ay siiya. Marka jaraa'idada Spain ugu caansan maanta waxaa lagu bicgeenayaa Neymar oo isku haystaan Real iyo Barcelona. Aan sii wadnaa. Marka Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona waxay diyaarinayaan qorshe kasta oo ay Neymar ku qaadan karaan, wax ay reeban doonaan ma lahan. Haddii ay Real kaga guuleystaan, waxay u arki doonaan maamulka Barcelona fashil inuu ku dhacay. Barcelona waxaa la sheegay inay kulanka labaad la ciyaari doonaan kooxda Napoli. Ciyaartan waxaa qayb ka noqon doona Coutinho iyo sidoo kaleeto ciyaartooy kale dhalinyaro ah. Sidoo kale waxay leeyihiin suuqii Premier League waa xirmay, horyaalka Ingiriiska maanta uu bilaaban doonaa. Pogba Manchester United lasii joogaya, Real Madrid oo ku fashilma qaabkay Pogba ku qaadan lahaayeen. Waxay kaloo soo qaateen qodob ay leeyihiin kooxda Espanyol ayaa dabcan guul weyn gaar tartanka UEFA Europa League, waxayna ku dhow yihiin in si u gudbaan kulanka play-off-ka ah. Guusha ay gaareenna dabcan waxay kaga dhigantahay kooxdan inay Isbaanishka calankooda meel sare gaarsiinayaan. Bal markaan aan ku kabno wax yar qodobadii ugu dambeeyay dhanka suuqa. Haddii suuqa Ingiriiska uu xirmo, kama dhina suuqa Yurub inuu xirmo, laakiin suuqyada kale waa furan yihiin. Talyaaniga 18-ka bishaan uu xirmi doonaa Agosto. Sidoo kaleeto La Ligaha iyo Bundesligaha iyo Ligue 1-ka Faransiiskana 2da bisha September uu xirmi doonaa. Sidaa darteed haddaan fiirno qodobadii ugu dambeeyay, waxaa kamid ah Paris Saint-Germain ayaa ku fikiraysa markaan u wacad siday kusoo qaadanaya Lucas Paqueta, waxayna u arkaan bedelka Neymar Jr inuu noqon karo. Sidoo kale Juventus ayaa waxay diyaarinaysaa dabcan Demiral iyo Pellegrini inay ku wareejiyaan kooxda kubadda cagta ee Fiorentina sidii ay kaga soo qaadan lahaa Federico Chiesa. Tuttosport ayaa haatan soo daabacay. Sidoo kale majalada Sport waxay leeyihiin Real Madrid iyo Barcelona waxaa ka dhex dhici doona dagaalkii ugu weynaa ebed. Waxaa la xasuusan doonaa ilaa 6 sano ka hor Neymar markii laga keenay Koonfur America, Real iyo Barcelona sida ugu dagaalameen inay ku guuleysto Barcelona. Markaana waxay leeyihiin Barcelona mar labaad Real Madrid ma ku garaaci doontaa saxiixa Neymar, mise Real ayaa dabcan ka argudan doonta Barcelona oo Neymar ku guuleysan doonta saxiixiisa? Shabakada Sport sidoo kale waxay leeyihiin Barcelona waxay fariin u direen Neymar, waxay dhaheen: "Waxaan kaa rabnaa hadal oo waxaa dhahdaa gebi ahaanba Real Madrid ma aaday, Barcelona keliyaan sugaa." Marka Neymar ayaa dhibaatada dhan waday leen Sport. Haddii uu asiga hadli lahay, Real Madrid waxba dadaal ma sameyn, waa iska quusan lahayn. Dhinaca kale kooxda Bayern Munich ayaa ku dhow soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Ivan Perisic, waxayna ka qaadanayaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Munich waxay iska daayeen qorshe kasta Leroy Sané ku qaadan lahayn kadib markii Sane la ogaayay jilibka dhaawac inuu ka gaaro, qaliin u baahan yahay, muddo dheerna uu garoomada ka maqnaan doono. Dhinaca kale sidoo kale Mundo Deportivo ayagana haatan waxay soo daabacayaan Neymar inuu priority siinayo siduu Barcelona ugu biiri lahaa, waxayna ka dhawaajiyeen inuu qabsado waqtiga bishan 20-keeda ayuu wuxuu rabaa mustaqbalkiisa ciyaareed in la xaliyo, laga bilaabo 20-ka bishan Agost uu noqdo ciyaaryahan ka tirsan Barcelona. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay waxaa kamid ah shabakada Telefoot waxay leedahay ayagana Donny van de Beek ayaa wuxuu sugayaa weli Real Madrid fariin inuu soo diraan sidii uu ku aadi lahaa garoonka Stadio Santiago Bernabeu. Real Madrid kadib markii ay ku fashilmeen qaadashada ninka lagu magacaabo Pogba, waxay u baahan yihiin Holandeeskan gacanta inay kusoo dhigaan, laakiin wax dhaqdhaqaaqa ilaa imanka muuqda ma jiro. James Rodriguez isagana wuxuu doortay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, wuxuu iska diiday dalab kasta kooxaha kale Yurub kaga imaanaya, laakiin Real Madrid caqabad ku noqoto. Waxay dhaheen: "Waxaan u baahannahay 50 milyan oo euro." Ciyaaryahankan arrinkan wuu ka carooday, sababtoo ah 42 milyan oo euro kaliya dul taalo, in 8 milyan dheeraad lagu daro markay dariska soo dalbadeen, sababtaas wuu fahmi laayay. Sidoo kale Real Madridna waxay ka dhawaajiyeen Modric inuu kooxda sii joogi doono, uusan meelna ka aadi doono, xilli la hadal hayo Paris Saint-Germain, AC Milan ee doonaan rugcadaagan Croatianka. Sidoo kale wararka Talyaaniga haddii aan dib ugu laaban, waxaa kamid ah kooxda Roma ayaa la sheegay inay weydiisteen dhigooda Juventus sidii looga iibin lahaa Daniele Rugani. Ciyaaryahankan daafaca ka dheela ayaa dabcan niyad jabay kadib markii laga hor istaagay qaabkii Premier League uu ku aadi lahaa. Arsenal, Wolves ay ku guuldareysteen Juve inay la heshiiyaan, markaana Roma ayaa weydiisteen Juventus qaabkii looga iibin lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Rugani. Guud ahaana barnaamijkeena ciwaanada wargeysyada Yurub ugu caansan ay sameynayaan iyo sidoo kale aan ku kabno wararkii ugu dambeeyay dhanka suuqa, intaas ayaan kusoo ilana. Daawadaasha qiimaha badan, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.